Xiise dagaal ayaa saaka ka taagan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo shalay ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo taabacsan Jenaraal Barre Hiiraale iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyaan ah. Ciidanka Itoobiya oo kasoo gudbay xadka labada dal ayaa shalay soo galay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay inay xirteen qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee mara magaaladaasi, taasi oo keentay isku dhac dhex mara ciidanka militariga Soomaaliya ee Jenaraal Barre Hiiraale uu wato iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya, taasi oo keentay isku dhaca ciidan ee shalay sababay dagaalka ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey in saaka ay halkaasi ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidanka militariga iyo sidoo kaleeto inay ishor fadhiyaan labada ciidan ee shalay ku wada dagaalamay halkaasi. Siyaasi Barre Hiiraale oo ka mid ah siyaasiyiintii xilalka muhiimka ah kasoo qabtay dowladdii Soomaaliya oo kol hore warbaahinta u sheegay in ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay qabtaan islamarkaana ay dhibaateeyaan. Ciidanka militariga Soomaaliya ee taabacsan Korneyl Barre Hiiraale ayaa sheegay inay iyagu difaacayaan korneylka islamarkaana ay la dagaalamayaan ciidanka Itoobiyaanka ah ee soo galay magaalada. Warar aynu helayno ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ay sheegeen in 24 saac gudahood uu isaga baxo Korneyl Barre Hiiraale magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sida aynu ku helayno wararka, magaalada Doolow waxaa ka aloosan xiise dagaal, taasi oo sababi karta in mar labaad ay ku dagaalamaan ciidamada isku hor fadhiya halkaasi, waxaana yar isu socodka dadka iyo gaadiidka maadaama halkaasi ay ka aloosan tahay xiise dagaal oo u dhexeysa laba ciidan. Inkastoo dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo aan ilaa hadda la soo warin khasaare ka dhashay, haddana waxaa la sheegay in uu ahaa dagaal xooggan oo dhex maray laba ciidan, islamarkaana socday saacado kooban. Dadka degan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa haatan sheegaya inay soo wajahday islamarkaana ay la soo daristay cabsi, maadaama halkaasi laga yaabo inuu ka qarxo dagaal xooggan, maadaama labada ciidanba ay hubaysan yihiin, islamarkaana laga yaabo in dhibaato ay ka dhalato dagaal kale oo halkaasi ka qarxa. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo salka ku haysa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland ay ku dhaliileen madaxweynaha talada haya ee Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay sheegeen inuu damacsan yahay inuusan qabanin wax doorasho ah, iyadoo ismaandhaafka labada dhinac uu sababay khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex gala siyaasiyiinta Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu eedeynayaa inuu qeyb ka yahay rabshada iyo dhibaatada ka socda magaalada Doolow ee gobolka Gedo, taasi oo lagu doonayo in siyaasi Barre Hiiraale lagu dhibaateeyo.